Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka Garaadwade. Cashirkan waa cashirkii 13aad ee aan ku barayna xisaabta. Waxaynu qaadanaynaa solving simple equations, xalinta isla egta fudud. Ciwaankana koowaad waa easy equation, isla egta fudud. The equation, isla egta, of one variable, ee leh hal variable ama hal xaraf, are known as, waxaa loo yaqaanaa, the simple equation, isla eg fudud, or ama easy equation, isla eg fudud. The equation, isla egta, of one variable, ee leh hal xaraf ama hal variable, are known as, waxaa loo yaqaanaa, the simple equation, isla eg fudud, or ama easy equation, isla eg fudud. Waxaynu qaadanaa tusaalooyin ku saabsan solving simple equations. Tusaalaheena koowaad waa solve, xalli, the following equations, isla egyada soo socda xalli. Ka koowaad waa x plus 6 is equal 14 ama 14. X lagu daray lix waxay la mid tahay 14. X lagu daray lix waxay la mid tahay 14. Isla egtan waa simple equation, sababtoo ah waxay wadataa hal xaraf, hal variable ay wadataa. Waa simple equation. Markaan rabno inaan ka shaqeyno, waxaan raadinaynaa x qiimaha ay u taagan tahay. X qiimaha u taagan tahay, markaa x qiimaha u taagan tahay lagu daro lix waxay la mid tahay 14. Marka waxaan rabaa x qiimaha ay u taagan tahay. Waxaan oo shaqeyn karnaa laba hab. Hab koowaad waxaan sameynaa x ta ayaan soo qaadanaynaa. X soo qaado, kadib waxay la mid tahay calaamadda soo qaado, waxay la mid tahay 14. Kadib soo qaado, kadib six ama lix waxay wataa calaamadda positive ama plus. Waxaan rabnaa inaan u bedelno negative ama minus. Si aan u bedelno, waxaan soo wareejinaynaa lixda, calaamadda isla egta ayaan kasoo wareejinaynaa, dhinac kale ayaan soo marsiinaa. Lix haddaan dhinac kasoo marsiino oon calaamadda dhinac kasoo marsiino, waxay noqoni minus six. Calaamadda positive waxay lix wadatay positive ama minus, waxay wadatay plus. Waxaan soo calaamadda equalka ayaan dhinac kasoo marsiinay. Markaas haddii calaamadda ay lamarka haddaan dhinac kasoo marsiiso, waxay noqoni, haddii plus wadatay minus bay noqoni, hadday minus wadatana plus bay noqoni. Kadib xtan soo qaadanaynaa, is equal leh 14 waxaan ka jarnaa lix. 14 haddaan lix ka jarno waa sideed. X waxay la mid tahay sideed. Haddaan meesha x u bedelno sideed oon dhahno sideed, x waxaan u bedelna sideed lagu daray lix waxay la mid tahay 14. Waa sax. Haddaan lix ku darno afar, haddaan lix ku darno sideed, waa 14. 14 lagu daray 14 waa 14, waxay la mid tahay 14. Waa sax. Habkaas waan u shaqeyn karnaa. Habka labaad aan u shaqeyn karno waa lix ayaan waxaan ka jarnaa lix, 14na lix aan ka jaraynaa. Lix haddaa laga jaro lix, minus lix waxaan ka jaraynaa lix. Positive six iyo minus six waxay noqoni eber, way isla bixi, eberaa soo bixi. Is equal soo qaado, 14 haddaan ka jarno lix waxay noqoni sideed. Xta waxay la mid tahay sideed. Marka hore qayb habka hore aan u shaqeyno waxay ahayd x waxay la mid tahay sideed, waa isku mid. Waxaan sameynay x aan soo qaadnay, plus six iyo plus six ayaan ka jarnay minus six. Qaybta kalena waxaan ka 14 waxaan ka jarnay lix. Qaybtan lixdan waxaan ka jarnay lix, 14na waxaan ka jarnay lix. Waxay noqotay xan soo qaadnay, lix iyo lix ay isla baxeen, plus six iyo minus six isla baxeen, 14tan ka jarnay lix, waxay noqotay sideed. Sideed haddaan xta u bedelno, meesha xta haddaan sideed u bedelno, waxay noqonay sideed lagu daray lix waxay la mid tahay 14. Sideed sideed ku dar waa 14. 14 is equal 14, waa sax. Tusaalahaas waa tusaalaha koobaad. Tusaalahana labaad waa three x minus eight is equal x plus 10. Marka u horeysa waxaan sameynaa stepka koowaad aan tusaalahan oo shaqeyn karna waa inaan soo marsiino ayaan tirooyinka wata xarafka ama x wata inaan isku dhinac marsiino, tirooyinka aan caadiga ee xaraf wadana aan dhinac marsiino. Three x waan soo qaadanaa, three x soo qaad, x tan x one waa qarsoon, x Soo wareeji calaamadda dhinaca kasoo marsii, waxay noqonay minus x. Calaamadda dhinaca kasoo marsiisa, calaamadda equalkan dhinaca kasoo marsiin, dhinacaan soo marsiinay, waxay noqotay minus. Marka waxay wadatay plus. Kadib is equal dheh. Marka is equal dhahdo, 10-ka soo qaado. Minus eight hadda waxay wadataa minus, calaamadda dhinaca kasoo marsii, waxay noqonay plus eight. Kadib three x iyo minus x way kala jarmay. X waxay wataa one, three ka jar hal waa two. Labada x xaba kasoo qaado, is equal soo qaado. Kadib 10-ka ku dar sideed, 10 sideed ku dar waa 18. Kadib two meel kasta two u qaybi, two x u qaybi, two two u qaybi, qaybtana 18-na two u qaybi. Labada two isla baxeen, two iyo two waa eber, isla bixi waa hal. Two iyo two isla bixi, waxaa soo bixi hal. X waxay la mid tahay 18 u qaybi labo. 18 haddaan labo u qaybino, waxay noqonay sagaal. Jawaabtu waa sagaal. Waxaanu sameynay marka horeysa, waxaan soo qaadanay three x minus eight is equal x plus 10. Kadib waxaan isku meel keenay tirooyinka wata x, kuwa kale aan x wadina hal dhinac marsiinay. Three x, x bay wataa, soo qaado marka horeysa. Kadib x tan waxay wataa x, one wuxuu wataa x, ayaan soo qaado. Iyadan waxay wataa calaamadeeda waa plus, dhinaca is equal kasoo marsii, waxay noqonay minus x. Is equal soo qaado, plus ten soo qaado. Minus eight hadda waxay wataa minus, haddaan dhinaca calaamada equal ka dhinaca kasoo marsiino, waxay noqonay minus, hadda wataa plus eight bay noqonay. Kadib three x iyo minus x aan ka jarayna. Tirada waxay wata, tirada soo tirada x one ba wataa, ka jar saddex, hal ka jar waa labo. Laba x xaba kasoo qaado, is equal leh. 10 ku dar sideed waa 18. Kadib meel kasta two u qaybi, qaybtan two u qaybi, qaybtana two u qaybi. Laba two isla baxeen, x ta waxaa baa soo hadhaysa. X is equal 18 haddaan laba u qaybino waa sagaal. Sababta waxaa soo baxay x waxay la mid tahay sagaal. Haddaan jeekino ama aan hubin ku sugno ama inay jawaabtu sax tahay aan fiirino, waxaan sameynaa example wuxuu ahaa three x minus eight is equal x plus 10. Meel kasta x waxaan u bedelaynaa jawaabta noo soo baxday oo nine ahayn, nine ayaan u bedelaynaa. Tirada soo qaado, x waxaa u bedeshaa nine, minus eight is equal x kale waxaa u bedeshaa nine plus 10. Kadib saddex ku dhufa sagaal waa 27, minus sideed laga jaray sagaal ku dar, waxay la mid tahay sagaal ku dar 10 waa 19. Kadib 27 ka jar sideed, 27 haddaan toddoba sideed ka jarno waa 19. Waxay la mid tahay qaybta kale waxaa noo soo baxay 19. Jawaabtu waa sax. Waxaa soo qaybta islaagta hore iyo qaybta dambe waa isku sax, waa isku jawaabo. 19 waxay la mid tahay 19. X waxay la mid tahay sagaal. Waa sax, si sax aan u shaqeynay. Tusaalehena saddexaad aan ka shaqeyno waa x loo qaybiyey two waxay la mid tahay minus. Sameynaa cross multiplication isticmaalnaa. Minus six waxa u qarsoon oo hooseeya, hoostiisa waa one. Kadib waxaan sameynaa twoda iyo xta, one iyo x aan isku dhufaynaa, two iyo minus sixna waan isku dhufaynaa. Cross multiplication, haddaan one ku dhufano x ku dhufano, waxay noqoni x. Waxaa isu bedelay is equal two. Haddaan ku dhufano minus sixna, waxay noqoni minus twelve. X waxay la mid tahay minus twelve. Haddaan checking ku sameyno, x waxaan u bedelaynaa minus x, waxaan u bedelaynaa minus twelve loo qaybiyo two is equal minus six. Minus twelve two qaybi waa six, minus twelve two qaybi waa minus six, waxay la mid tahay minus six. Jawaabta waa sax, minus six waxay la mid tahay minus six. Waxaan sameynay minus six waxaa u qarsoon hooseysa waa one. One-ka waxaan ku farnay xta, x haddaan one ku dhufano waa x is equal aan dhahnay. Two waxaan ku farnay minus six, two haddaan minus six ku dhufano waxaa soo baxay minus twelve. Jawaabta x qiimaheedu waa minus twelve. Tusaalehena afraad Waa 5x minus 3 waxay la mid tahay 2x plus 6. Waxaan sameynaa qeyb tirooyinka wata xarfaha xarafka x ayaan hal dhinac marsiinaa, kuwa aan xarafka x wadanina hal dhinac marsiinaa. 5x soo qaado, 5x soo qaado. Bal 2x waxay wataa plus calaamadan u qeybda. Haddaan calaamadda isla egta haddaan dhinac kasta marsiino, waxay noqonaya minus 2x. Calaamadda isla egta soo qaado, plus six soo qaado. Minus three waxay wataa hadda minus bay wataa. Haddaan calaamadda isla egta waxaan dhinac kasta marsiino, waxay noqonaya plus three. Kadib five iyo two aan kala jaraynaa, waa isku xaraf, waan isku power. Five haddaan laba ka jarno waa saddex. Laba x saxba kasoo qaado is equal six ku dar saddex waa nine. Meel kasta waxaan qabaynaa saddex, saddex, saddex u qaybi. Nine sagaal saddex u qaybi. Saddex way isla baxeen. X oo soo baxaysa, x waxay la mid tahay sagaal saddex u qaybi waa saddex. Jawaabta waxaa soo baxay x waxay la mid tahay three. Checking ku sameyno on meel kastoo x waxaan u bedelaynaa three. 5x minus three is equal to x plus six. Meel kasta x ay tahay u bedel three. Five soo qaado, x waxaa u bedeltaa three, minus three soo qaado is equal two soo qaado, x waxaa u bedelataa three plus six. Kadib five ku dhufa three waa 15, 15. Minus three is equal two ku dhufa three waa six plus six. 15 ka jar saddex, 15 ka jar saddex waxaa waaye 12. Waxay la mid tahay lix, lix ku dar waa 12. X waxay waa sax, 12 waxay la mid tahay 12. X qiimaheedu waa saddex. Examplekaas habkaas aan u shaqeynay. Cashirkan halkaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.